Gabadha haddaad ku dhiirigeliso "Orodo jaamacad aad, ha guursanin," haddaad ku dhiirigeliso "Shaqayso," haddaad ku dhiirigeliso "Baxa military noqo ama booliis noqo," haddaad ku dhiirigeliso "Weli waa yartay, ha guursanin," waxaa qasaba gabadhaasi inay ku dhacayso kufsi.
Kuwo badanoo ku dhicin baa jira oo Arrin kaleeto oo xuquuq baa dumarkii ka maqanana aad bay u socota.
Ku dhumaya intooda badan.
Ka aragti ahaan waxaad ka aaminsantahay?
Well, number one, dumarka xuquuq kama maqna. Dumarka Soomaaliyeed xuquuq kama maqna. Xuquuq aan ragga ka maqnayn kama maqna. Waddankeena Soomaaliya dhibaataan soo marnay, dagaalaan soo galnay, dagaalkii aan hadda ka soo baxaynaa, dhibaataan haysataa, jahligiiyo fara badan aan haystaa, isku meelaan saarana. Haddii waddanka qolo ay labada ragga iyo dumarka hadday qolo faa'iido badan tahana, dumarkaa faa'iido badan. Kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulkaana siiyey, Ilaahay naxariistiisaa siisay inay naga faa'iido badan yihiin. Waayo aniga waxaan ku qasbanaa bannaanka inaan aado soo shaqeeyo, inay ii nasato, inay guriga ii joogto, inaan anigu biilo, inaan waxeedii, cuntadeedii, waxeedii iyo wax xero leheed iyo daawadeedii anigu inaan bixiyo, inay ii cilaansato. Saasaa Ilaahay waajib igu saaray, waana samaynaa. Ragga Soomaalida waa sameeyaan. Caalamka meelahaas kaleeto saas maaha. Gabadhu ayadaa shaqaysata, nin uma shaqeeyo, ayagaa ragga biila. Marka gabdhaha Soomaaliyeed wax xuquuqoo ka maqan ma jirto. Ragga Soomaaliyeed xuquuqda inta ka maqana ka badan. Haddii marka arrintaas doodeedu waxaa lagu daboolay arrintan kaniisyada iyo sharciga Islaamka in la bedelo, waa mid. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale oo muhiima. Macnaha mararka qaarkood dastuurkan si uu qoran yahay markaad fiirso, ama ololaha ay ku jirto gabdhahaas ay ku jiraan markaad fiirso, ayagaa dhibaatada kufsiga abuura. Macnaha xataa inta yartaahoo la kufsado haba iska yaraatee, ayagaa ka mas-uula. Say mas-uul uga yihiin? Gabadha haddaad ku dhiirigeliso "Orodo jaamacad aad, ha guursanin," haddaad ku dhiirigeliso "Shaqayso," haddaad ku dhiirigeliso "Baxa military noqo ama booliis noqo," haddaad ku dhiirigeliso "Weli waa yartay, ha guursanin," waxaa qasaba gabadhaasi inay ku dhacayso kufsi.
Kuwo badanoo ku dhicin baa jira oo
Ku dhumaya intooda badan waa ku dhacayaan, intooda badan. Kuwo badan ku dhicin waa jiraan, sax weeye, laakiin waxay ku dhacayaan markay ugu yaraato inay la kulmaan waxyaabaha qaarkood. Waxaa laga bayray qaacidadii Islaamka. Gabadha Soomaaliyeed shaqada ugu fiican ee ay qabanayso, Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay, bulshadeena Soomaaliyeed dani ugu jirto, waa inay hooyo noqoto. Naar inay boliis noqoto ama military noqoto ama ay ciidan aado maya, injineer inay noqoto maya. Meeshaad adigu injineer noqon lahayd, 10 injineer noo dhab iyo shan hooyo. Daari sida bulshada Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay, waddankeenana saasaa dani ugu jirtaa. Marka dimuqraadiyaddii iyo dumarkan u doodaya iyo raggeeduba waxay dhiirigelinayaan guurkii inuu yaraado, waxay dhiirigelinayaan guurkii raggii in lagu cosleeyo. War markaad ninkii guurkii ku coslaysay, gabadhiina guurkii aad ka dhiirgelisay inaysan aadin, problemka kufsiga adaa abuuray, adaa mas-uulka ah. Waxaa la rabaa marka in qaacidadaas dhinaca loo bedelo. Annaga xisbigeena Tala Ku Noolna, waxyaabaha markaan u ololeynayno guurka in la badiyo, dadka intooda badan nama fahmaan, laakiin Islaamka, siyaasadda Islaamka waa bulshada marka guurkoodu uu bato, dhibaatooyinka kufsiga, dhibaatooyinka macnaha in ilmuhu ay yaraadaan, bulshadu aysan korin, dhibaatooyinka in la kala tago oo gabar badan oo single mother bannaanka ay joogto, dhibaatooyinka oo dhan waa xalismaan. Qaacidada Talo Ku Nool qaado, guurka badi, nin kastaa ha guursado intuu awoodo, ilaa afar ha la guursado. Dowladdu inay dhiirigeliso, dowlad Islaam haddii joogto waa dhiirigeli lahayd. Annaga maalan waxyaabaha siyaasaddeena ku jira waxa weeyaan, markaan xilka qabanno, waxyaabaha aan samayn doono waxaa ka mid ah kootada dumarka waa tirtirayna.
30% Soomaaliya baa la yidhi gabdhaha iskale. Tusaale ahaan Kenyaad soo qaaday mar dhaweyto. Kenya 47 ismaamul bay ka kooban tahay ama dowlad goboleed. 47 dowlad goboleed, 47 gabdhood oo mid walba aan kursigeeda lagula tartami karin, gabaruna ay kula tartami kartaan, in kula tartami karin baa ka jira. Wakiilka haweenka loo yaqaana ama woman rep. Marka Soomaaliya 130-kaas qoladii dowladdii hadda Xasan Sheekh Maxamed markuu madaxweynaha wuu isku dayey, muunan suurtagelinin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii way isku dayeen, ma suurtagelin. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, reer galbeedkuna inta badan way ka qayliyaan. Kootada haweenka maxaa idinka qorshaysan idinka?
Well, markaan ka hadlo midda Kenya, women's rep means dumarka businesskooda wey. Arrimaha dumarka dumar qaabishan weeyaan. Gabar ka hadlaysa arrinta dumarka oo uga hadlaysa macnaha sidii diinta Islaamku ay qabtay, wax dhiba ma laha, inkastoon loo baahnayn oo gabdhuhu ay sheegan karaan. Haddana Kenya saas waa saas. Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo Jabuuti ma laha 30% ayagu inay leeyihiin ma laha.
Maraykanku ma laha, Canada ma laha, reer galbeedkuna ma laha. Imagine marka Soomaaliya oo muslima in la abuse gareeyo oo la yidhahdo diintaadu waa qalad, dumarkaada adigu dembi ka gashaa, diintaadu ma saxsana, 30% dumarka sii. Annaga marka waxaa noo qorshaysan xisbiga Tala Ku Nool wax la yidhaahdo quota oo dumarku uu leeyahay ma jiri doonto dowladdeena completely. Taas waa tiraynaa. Waxaan kaloon ku guulays aan rabnaa inaan samayno, ninka marka uu halka badan guursado waxaan siinaynaa incentive ama dhaqaale zaa'ida si u maamulo, aanan shaqo gooniya siino, loogu exda ha ahaato, in macnaha dhul la siiyo ha ahaato, in hanti la siiyo ha ahaato. Waxaan isku dayeynaa ama aan samayn doonaa oon ballan qaadaynaa marka ninku uu guursado halnaa ka badan in dowladdu ay si gooni u gacan qabato. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in aan samayno waxbarasho. Waxbarashadan maanta jirta waxay dhiirigelisaa dhaqanka dimuqraadiyadda. Inaan samayno waxbarasho dhiirigelinaysa dhaqanka Islaamka. Inaan ku guulaysano in qof baasaboor ajnabi wataahi wadanku uusan wax xila ka qaban. Waa imaan karaa, waa ka shaqaysan karaa, ganacsi ku yeelan karaa, laakiin xil dowladeed ma qaban karo haddaad ajnabi aad tahay, haddaad baasaboor ajnabi wadatid.
Oo sharcigii weligii soo jiray oo Soomaali, qofku hadduu Soomaali yahay lagamala wadanka ah meesha waad ka saaraysaa.
Wal Soomaali haddaad tahay, Soomaaliyaa tahay, laakiin haddaad gabadhan hadda u doodaysaa qaniiska iyo qaniisadda in la keeno, bil kasta waxay canshuur u dirtaa Maraykanka. Waa naag American, canshuuray dowladda Maraykanka canshuur siisaa, waa ku qasbanta. Marka ma aha Soomaali, Soomaali lama dhihi karo qofkaasi. Waxay u dhaaratay oo ay kitaab jaamaca gacanta, inkastoo kitaab jaamaca aaminsanayn, waxay gacanta u gelisay inay difaacayso dastuurka Maraykanka, ay ka difaacayso cadowga gudaha iyo cadowga dibadda intaba ka difaacayso. Baasaboorka saasaa lagu soo siiyey. So qofkaas Soomaali ma aha lama dhihi karo. Soomaali waxaa la yidhahdaa qofka Soomaaliya ku dhashay, wax ku bartay, degan, ku nool, ajnabi aan ahayn oon cid kale baasaboorkay qaadan, dastuur kale aan ku dhaaran, qofkaasaa Soomaaliya. Caalamka wadanka keliya caalamka ee qof laba baasaboor watahay dowlad uu maamuli karo ama xilka qaban karo waa Soomaaliya. Wadan kaleta ma jiro. Wadankan Kenyan joogno xataa ma noqon kartid MCA, ma noqon kartid haddaad laba baasaboor wadato. Jabuuti sidoo kale, Etoobiya sidoo kale, waa la iska ilaaliyaaba dadkaas. Waa dad cadho qaba, because waxaa la og yahay dowladda sirteeda. Haddii gabadhan oo kaleeto hadda wax alla waxa siroy og tahay Maraykanku ogyahay, wax alle waxay og tahay Maraykanku ogyahay. Dowladda sirteedii bannaankay taallaa, midkan rabin, because waa dad muslimiina. Laakiin maxay kusoo doorteen oo indhaha looga qabtay? Lacag iyo qabyaalad. Waxaan rabnaa dadka inaan ka bixino arrintaas. Qorshaheena koowaad saas weeyaan. Ololahaas markaan ku guulaysano oo dadka wax barnana, xilka dowladda inaan qabanno cidna ka hor istaagi karta malaha.
Marka qorshihiinu hadda xil uma tartamaysaane, waa wacyigelin.
No, waa u tartamaynaa xilka. Xilka tartankiisa macnaha waxa weeyaan inaan xilka u tartanno ma aha macnaha sida xisbiyada kaleeto inaan inta meesha tagno lacag bixino, laaluush wax ku bixino, quud iyo qabyaalad iyo qiiro wax ku raadino ma aha. No, waxaan wax ku raadinaynaa dadka inaan wax barno. Mar kastana waxaan u taagnaa xilka inaan qabanno.
Laakiin inaad gudihii tagtaan oo afkaartiina gadaan oo dadka ka gadaan afkaartiina oo baarlamanka laftooda ku qancisaan oo wasiirada ku qancisaan oo siyaasiyiinta maanta jooga ku qancisaan si la idinku soo biiro halka, taas ma ku talagashan?
Weli maxaa Cabaas, nin dimuqraadi waxba kama dhaadhici karta. Ninka dimuqraadiga waa la leeyahay. Ninka wasiirka iyo baarlamaanka iyo xildhibaanadu dad la leeyahay waa.
Horta dimuqraadiyadda lafteeda aan kala saaro. Dimuqraadiyadda saxdii tii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bay ahayd.
Dimuqraadiyad No, dimuqraadiyad ma hatii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasallam lagu soo dejiyey.
galbeedka aan ka saar.
Waa nomenclature, waana qalad in saas loogu yeero. Allah subxaanahu wa tacaala, Rasuulullahi sala Allahu alay wasallam waxaana lagu soo dhiibay addiin lislaam. Ilaaha noo sheega magaceeda, magac kale uma bixi karno. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa inaan isku xukunno. Dimuqraadiya waxaa la yidhaahdaa, ama ereyga fasirkiisa waxa weeyaan the rule of the people, dadku inay wax xukumaan. Saas waayo dimuqraadiyadu. Islaamkuna saas ma qabo, waa kasoo horjeedaa dimuqraadiya ma. Marka dadkan dimuqraadiyiinta, xildhibaanada, waa dad la leeyahay, meelay ku xaraysan yihiin. Annaga si kastoo nula hadal ma dhegaysanaan, dhagahoodu waa naga xiran annaga. Marka waxay dhagahoodu noo furan yihiin waa shacabka. Shacabkaan rabnaa inaan wax ka dhaadhicino, shacabkuna ogolaadaan meesha aan saas ku tagno. Ayaga laftirkoodu, inkastoo gaaladu ay lacag siiyeen oo westernku ay lacag siiyeen oo meesha la geystay, haddana waxaa loo soo maray dhegaysiga dadkaa loo soo maray. Awooddii dadkay weli haystaan, inkastoo aysan awoodda dadku aysan fahamsanayn awooddoodii inay yihiin wax dadka Soomaaliyeed ma fahamsana, laakiin awooddii dadkay haystaan nimanka meesha joogaa. Waxaan rabnaa marka awoodda dadka inaan la soo wareegno, dadka awooddiisa inaan meesha ku tagno. Xildhibaan iyo wasiir iyo nin meeshaas jooga maantay waa nin dimuqraadiya ama naag dimuqraadiya. Dadkaasna waa go'aanay qaateen. Waxay go'aan ku qaateen diinta Islaamka inaysan ku dhaqmin. Waxay go'aan ku qaateen dimuqraadiya inay noqdaan, xukunkooduna halkaasu yaallaa.
Ilaa meeqa sane marka taasi qaadan kartaa is leedahay markaad qiimeyso xaaladda maanta jirta, shacabka Soomaaliyeed wacyigooda iyo siday hadda u fikirayaan, dhan kasta markaad ka fiiriso, ilaa meeqa sane qaadan karo? Soo lama dhihi karo waa waqti aad u dheer bay qaadanaysaa midaas?
Waa wariye Maxamed Cabaas, 1889-kii uu Kenediid kala soo degay ciidamadii Xadramuudiyiinta oo Yaman kasoo galo gaalada ahaa, uu Hobyo kala soo degay. Ka horna gaaladii Ingiriiska aheyd ayaa waxay yimaadeen Berbere iyo dhulkaas duqaynayay. Maalintaasaa waddanka la bilaabay in lasoo weeraro, macnaa weerarkii ugu weynaa. Dhowr mar ay soo weerareen gaaladu Marka iyo Baraawe iyo dhinaca Zaylac iyo lasoo weeraray, laakiin tii ugu weyneedoo oo waxaan gumaystaha ugu yeerna ay kusoo galeen. Maalintaas laga bilaabo waxay ku guuleysteen, dagaalay galeen 1961-kii, waxay ku guuleysteen inay sharciyeeyeen, 61 waxay ku guuleysteen inay sharciyeeyaan diinta Islaamka in la tirtiro oo sharciga gaalada la qaato. Ninkii Talyaaniga oo Yuhuudka ahaa dastuurkii u qoray in la qaato. Meeqay ku qaadatay? Almost waxay ku qaadatay 60 sano, 70 sano ku qaadatay. Intii ka dambeysay waqtigaasoo dhan waxay ku jireen inay sii adkeeyaan dimuqraadiyadda. Annagu haddaan rabno inaan ku guulaysano oo aan hanano diinteena Islaamka dib u guulaysano, waqti fudud maaha. Ilaah og waqtiga nagu qaadan doonto, laakiin waxaan diyaar u nahay xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay, time kastoy qaadato, kiri naguma socoto, cidna naguma dhegana, waddanka annagaa iskale, dad muslimiinaan nahay, shacabkii Soomaaliya muslimkaan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu noo fududeeyo, Ilahay ka baryaynaa, laakiin waqti kastoo nagu qaadato diyaaran u nahay inaan ku guulaysano.
Waayahay, si guud ama tan hadda taagan ha noqoto ama adaaftiina ha noqoto, fariinta u dambaysa shacabka Soomaaliyeed aad u dirayso maxay tahay? Hadday tahay culimo, hadday tahay caamo, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay shacab caadi ah.
Waa wari Maxamed Cabaas, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba dadka programkan daawaday. Waxaan salaamayaa dhammaanba bulshada Soomaalida ee muslimiinta. Waxaan leenahay dhibaatada maanta waddankeena ka taagani waxaas asalkeedu yahay, waxay ka bilaabatay waxayna ku dhammaataa in laga tegay in la isku xukumo dastuurkii Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabka jaamacii sunnada rasuulka. Waxaa cajiiba adigoo awoodula geedka salka inaad ka jarto, inaad caleemaha iyo laamaha aad la dagaalanto. Waxaan ka wadaa taas, haddii aan bedelno dastuurka gaalnimada inoo yaala ee dastuurka Islaamka aan qaadano, dhammaanba dhibaatooyinka maanta laga hadlayo, ama ha noqoto dagaal sokeeye, ama ha noqoto waxyaabahan hadda ay keenaan kufsiga, ama inaan ka cabsanayno LGBT iyo wixii la jira, ama inayna haysato baahi iyo faqri, ama inayna haysato dagaal, abaaro iyo waxaas, ama in faragelin shay ay nagu dhegan tahay, ama in uuna maamulayo maanta wadankii uu joogo rabo inuu maamulo mid aan diinta Islaamka haysan oo naloo soo dhiibay oo waddan kale oo ajnabi ah. Waxaasoo dhan xalkooda waxa weeyaan dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale oo arrintaa fududanaya oo ah guurka oo la badiyo wuxuu yaraynayaa cadowga Soomaaliya, wuxuu badinayaa dadka Soomaalida oo muslimiinta. Badiya guurka, nin kasta ha guursado. Mana jirto gabar Soomaaliyeed oo derbijiifa, ma jirto gabar Soomaaliyeed oo guur rabta oo guur la'aani ma jirto. Waa mahadsantihiin, adigana waa mahadsantahay wariyey Maxaa Cabaas.
Aad oo mahadsan tahay Sufyaan Sheekh Axmed. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo koobaynaa. Barnaamijkan inta badan waxaan ku cadaynaynay afkaaraha uu qabo Professor Sufyaan Sheekh Axmed iyo xisbigiisa Tala Ku Nool in ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan waxa ay maanta ka qabaan dhacdooyinka ugu waaweyn ee la hadalhayo, oo ay ugu horeyso arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee kasoo yeertay qaar ka mida mas-uuliyiinta wadanka ugu sarreeya oo la xiriira xeerka jinsiga. Jinsiga waxyaabo badan marar kala duwan ayaa lagu celceliyey waxa uu yahay iyo khilaafaad ka dhashay iyo kala aragti duwanaansho, welina waxaad moodaa inay caqabad ka taagan tahay. Culimada Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay doorka ugu muhiimsan arrintan ka qaadaan, maadaama ay yihiin kuwii ambiyada dhaxlay ee la doonayo dadka inay diinta fahansiiyaan sida saxda ah ee daacadda, aan siyaasadi ku jirin, aan waxba ku jirin, aan qolo raaligelin ku jirin, ee Ilaahay uu raaliga ka yahayna ay arrintaas iyada u galaan, ummadda Soomaaliyeedna wixii caqabada ee arrimaha la xiriira ay uga hortagaan ugana qabtaan. Tan iyo kulanti dambe, waa aniyo Ustaad Sufyaan oo idin leh waad mahadsantihin.